Kan doolasho weeye, keeg bayna dhahaan reerkiyaan u malayna, annaga doolshaan nidhahnaa. Waa ukun iyo sonkor iyo caano iyo carfiso, wax la isku dardaraya laga sameeyaa.
Waxay shaqada ka soo bilowday meel hoose 10 sano ka hor. Hooyadan Soomaaliyeed oo shaqo abuur u sameysay 15 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo kiiba biila dad badan.
10 qof waayaa. Markay 15-ka qof, 10-na waxbay soo saartaa, shanna way iib geysaa.
Tani waa Cibaade Cali Ibraahim.
15-ka waa rag, laba dumar eena waa jiraan oo doolshada wareejiya. Waa 17 qof waaye.
17 qof hadda yaa meesha si toos uga shaqeysa?
Si toos uga shaqeysaa.
Oo intooda badan xaaslayaal ah?
Waa wada xaaslayaal, dad aad u rafaadsan weeye oo hadda alxamdulilah rabbil caalamiin nin walba uu nolol maalmeedkiisa uu dabaranayo.
Mulkiilaha laba warshadood oo lagu sameeyey buskudka doolshaha iyo xalwaha, bal ha inooga sheekayso siday ku bilowday iyo heerarkay soo martay goobteeda ganacsi.
Meeshani waxaa lagu bilaabay lacag dad leeyahay baa lagu bilaabay. Foornadii waa la dhisay, dayn baa dukaamo laga soo qaaday, lacag daynaha loogu duceeyey, saxamo iyo balaayo qashin wax baa laysu keenay. Adi alxaasil rag baa shaqo ka bilaabay. Maanta ayaan ugu wanaagsannahay. Maalintii hore dee sagxadda waxaa sagxadda ka soo bilowday oo maalinta dambana haddana heeraad ku gaadhay baa jira. Maalintii hore sagxadda laga soo bilaabay, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin aniga iyo inta joogta waan maaragtay aad baan ugu nimcaysannahay.
Waxay soo qabatay shaqooyin kala duwan sida ay sheegtay.
Aniga shaqadan intaan bilaabin, markii hore horta waxaan samayn jiray saambuuska iyo sabaayadana waan dubi jiray. Dhacalalaan haddana galay, qudaar baan haddana galay. Maalinba maalin baan marba meelshii aan is iraahdo meeshan waad ku yara dhibaataysan tahay, meel kale kaga bedelo. Heerar badan baan soo maray. Makhaayad baa hadda iigu dambeysay waan iyadoo dhowr sano shidayey. Hadda luultima meeshan aan hadda ayaan ku nagaaday.
Xitaa waxaad sheegtana qaad soo gada?
Jaad hataa waa soo gaday, darxumo meel walba waa soo galay.
Waa gartay.
Darxumo meel walba waa soo galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barmuuda waa bahalkii, wax walba waa sameeyey, ma garat.
Haddaba ma jiraan caqabada soo food saaray shaqadeeda?
Baa waxaa laga yaabaa roobka duuda oo xaabada la waynay, rooti wixii ay kuu qasan yihiin rooti la waynayo. Mar waxaa jira ninka kuu shaqaynayayba uu kuu imaanayninba. Mid baa kuu qooshaya, wuxuu ku leeyahay reerkii aan gaaraya, reerkii isaga dhexdooda problem ka abuurmaya, roodhida kuu qooshan buu kaaga tegayaa. Mid baa bur hadda sidaas oo kaleeto buskudka shalay waa la ii keenay. Kii shaqaynayay qolo reer baadiya waxay dhaheen roodhiha naloo sameeyo. Roodhida reer baadiya loo sameynaya. Wuxuu yidhi shaqaba meesha lagu hayaa, laba shaqo miyaan isla qabanaya? Wuu iskaga tegey. Dadkii buskudkii waa laiga kala qaatay galabtii, ilaan wax samaynaya male. Marka caqabad saasoo kaleetaa jira. Mar suuq xumaa dhacaysa, meesha foornooyinka magaalada way badan yihiin. Mar isku eedis baa dhacaya oo annaga hadda baabuur baan ku wareejinaa.
Ujeedka sheekadan ayaa ah muujinta haldoorka bulshada iyo dhiirigelinta kuwa aan shaqaysan.
In la shaqaysta ayaa wanaagsan. Intaad nooshahay oo dhaqaaqi karto in la shaqaysataa wanaagsan. 10 saac, 10 saac bay nimaan kacaa, 11 saac iyo bar halkan waa la imaanayaa. Roodhidii dadka xalay gudbayay annagaa subax kusoo gaaraya. Haddana 3 saac bay nimaan ka tagaa marka cisho la tukado kadib. Marka hadda qof oo yar nama ihi, qof weyn baan ahay. Rafaad baan kusoo kacayaa maalinta dhan, marba dhinac baan u fadhiisanayaa, dhinacayga dhulka ma dhigo. Intaas hadda maalihi maxay ahayday, dad baad wax ugu taraysaa, laakiin inaan aniga naftayda iyo nafta waladkayga iyo dadka islaamka wixii ka gaara aan difaaca ayaan rabaa oo aan.
Cibaada Cali Ibraahim ayaa baaq u dirtay dadka aan shaqaysanay, iyadoona daliishatay mahmaahdii ahayd qof aan shaqaysanin shaah ma cabo.
Dadka aan shaqaysanada waxaan ugu baaqi lahaa, nin aan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan bay Soomaali tiri, soo maaha? Marka Soomaalida hor waxay dhihi jirtay fadhi iyo fuud cibna waa laisku waayey, fuudka iyo cibka iyo fadhina waa laisla waayaa la dhihi jiray. Marka qof aan shaqaysanin qof waxaa haystaba ma ahaba, waa qof inkaar ku dhacday. Wax caddaad wax kasta aniga horta waxaan adduunka isku dayin ma laha.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.